Khawaarijta Shabaab cashar ayaa maanta loogu dhigay Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug isku ah. Haddii aan ka horreyno Mudug, saaka ilaa xilligan waxaa lagu bacsanayaa aagga Xarardheere, meel qiyaastii magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug u jirta ilaa 30 kilomitir. Waa tuulada loo yaqaano Cadaad oo gaar ahaan dagaalka waxa uu ka dhacay Baraagta Garguurte oo tuuladaasi ilaa iyo dhowr kilomitir u jirta. Dagaalku waxaa bilaabay oo weerar ka qaaday dadka deegaanka ee Macawisley ama ciidamada deegaanka ee shacabka is abaabulay ah. Waxaa garab siiyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor oo ah commando sida gaarka u tababaran oo dagaalka Shabaab maalmahay u dambeeyey kaalin weyn ka qaadanayay. Dagaalkan waxa uu ku yimid caro dadka deegaanka ah ay khawaarijta u qabeen kadib khawaarijta oo dadka deegaanka qaybtood afduubtay. Waxaana shacabka ay sameeyeen inay is abaabuleen, ay weerareen saldhiggii ama taliskii Shabaab ee Mudug kuwii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Hadda ogow, meesha saaka weerarka lagu qaaday waxay ahayd talis Shabaab oo saldhig weyn ayay ku lahaayeen Baraagta Garguurte ee hoos tagta tuulada Cadaad. Waxaa kale oo jirta intaasi looguma simin, markii la weeraray jab weyn ayaa la gaarsiiyey, ilaa 30 ka mid ahaa kuwii Shabaab u dagaalamayey ayaa la dilay, oo qaarkood dadka deegaanka ayaa soo sawiray, oo sawirada insha Allahu barta Telegramka ayaan soo dhigi doonaa, Shabaab oo meydadkoodii sii jiidanaya aadna u cararaya. Markii halkaasi lagu weeraray, dagaalka in muddaha uu socday ee dadka deegaanka iyo Shabaab uu ahaa dagaalka mid u dhexeeya, waxaa soo gurmaday oo dagaalka ku biiray dadka deegaankana garab siiyey ciidamada Gorgor oo ku sugnaa magaalada Xarardheere. Halkaas waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo xilligan oo ah galabnimo Khamiis ah Shabaabka lasii bacsanayo, meelihii ay joogeenna ay dadka deegaanka ku sii fidayaan, taasi oo la rajaynayo in kacdoonkii halkaasi ka bilowday uu noqdo mid Shabaab looga saaro tuulooyin iyo deegaano ay aaggaasi kaga sugnaayeen. Wax ay eedi doonaan ayay noqon doontaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka dagaalka horboodaya oo aan la xiriiray. Dhinaca kale, haddii aan u imaano gobolka Galgaduud, waxaa magaalooyin magaalada Dhuusamareeb tuulooyinka agdhow oo la yidhaah Galo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Beer Cabdi Faarax, Shabaab waxay isku dayeen in dadka deegaanka ay handadaan oo ay usoo doontaan, maadaama ay dhaqaale xumi wajahayn, inay usoo doontaan wax loo yaqaano ama ay ugu magac dareen zakawaad ee ah xoolaha baadda ah ee ay shacabka ka qaadaan. Hase ahaatee ma noqon sidaasi, oo saaka markii kooxdii ka socotay Shabaab ay deegaanadaasi soo galeen, dadka deegaankaas soo wargeliyey ciidamadii xoogga dalka, inta lagu baxay ayaa ilaa imika lasii bacsanaya. Waxaana la warinayaa in ayba ka fogaadeen halkii marka hore ay ka dhowaayeen. Waxay noqonaysaa maalin ku astaysan jab Shabaabka loo geystay, iyadoo dalka uu ka socdo duulaanadii ugu dambeeyey ama duulaankii ugu dambeeyey ee si isku mid ah ama si wadajir ah ay u wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo khawaariijta lagu ciribtirayo. Meydadkooda ayay dhankaasi Mudug ku jiidjiidayaan oo ay meel ay ku aasaan laayihiin weerarka ku socda awgii. Halkanna kuwii zakawaadka iyo lacagta baadda ah u soo doonayey ayaa cararay oo waxay laayihiin meel ay ku harsadaan, maadaama dadkii deegaanka ay wax usoo doonanayeen ay soo sheegeen, ciidankii xoogga dalkana ay bacsanayaan. Wixii warar ay kusoo kordha waa daawan doontaan insha Allah.